Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si habsami leh u socday ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maanta maalintiisii labaad kusoo gabagabeeyey ololaha ayaa waxa uu isku soo bax ballaadhan ka sameeyeen taageerayaasha xisbigaasi guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalka. Hase yeeshee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi waxaa iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, halkaasoo ay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay musharaxiinta ruclo orodka ugu jira kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
3 cashaa doorashadii inooga hadhay, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinku bogaadinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa waa inaa maalinkaa codbixinta aanu qof idinka habsaamin, inaanu hurdo idinkaga habsaamin, oo socod kale idinkaga habsaamin, oo dan kale idinkaga habsaamin, oo taraag xitaa dantaaleediin taraag ha u bixina.
Aad baan idiin salaamaya, laakiin waxaa halka idinka farayaa inaad noo codaysaan haddii Alla ka dhigo maalinta codaynta.
Kulmiya waa mid, sow maaha? Musharaxiintu waa mid. Kulligayo ama golo degaan ama baarlamaan, waxaanu ku xarbiyaynaa ka soo baxa iyo ka hadhaba inuu codka Kulmiyo kor u qaado.
Taageerayaashayada aniga iyo Cabdirashiid Nuur Wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga, ee had iyo habeen, hiil iyo hooba nala garab taagan, ee muddada sanadkaa nala shaqaynayey, waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cumar Xuseen, calaamadayduna waa goodir, goodirkuna waa nin nabadeed, sidaa igu ogaada xagga nabadda.
Maanta waxaynu muujinaynay taageeradii musharaxiinta xisbiga Kulmiye maalintii u dambaysay ee ololaha.
Laakiin waxaanu ku soo baxaynaa oo xildhibaanno ku doonaynaa codka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Soo Kulmiye u coday maysaan?
Qodobka labaad waxa weeye inaynu ku dadaallo innagoo Kulmiyaa oo codkeennu meel ku wada dhacayo baarlamaan iyo deegaanba, inaynu hore u soo toosinno oo aynu ku dadaallo inuu sanaaduuqda codka ee gobolka Saaxil ay codka ugu badane ku dhacaya oo Kulmiye noqdo.
Berbere qurux badan soo dooni mayno, Berbere horumarsan soo dooni mayno, Berbere ilbaxsa ilbaxa soo dooni mayno, Berbere Berberadii horaa soo dooni mayno, Berbere kalluunka cunto dadka ka horraysa soo dooni mayno. Lambarkaygu waa 211.
Waxaan leeyahay maalintii codaynta aad bay u soo dhowaatay, aynu ku hubsanno. Magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Wacays, waxaan astaantaydu waa 207, waxaanu isku sidka nahay Cabdilaahi Muuse Cabdi.
Waxaan iniin sheegayaa astaantaydu aniga waxa weeye 206, ninka kale ila sharaxana waxa weeye goodirka weeyaan. Dadka reer Berbera magacayga aniga way wada garanayaan, halkanan wax magacayga idinka sheegi maayo, ciyaalkaa magacayga yaqaana. Waxaanaan idiin sheegayaa maalinta 31-ka waa inaydu u taagnaataan oo habeen iyo maalinba aanadu ka seexan codaynta, oo idu xusbiga Kulmiye aydu guusha madaxa u saartaan haddii Alla ka dhigo.
Xildhibaanadeenna xisbiga Kulmiye Alla ha guuliyaan leeyahay, Alla ha guuleeyo. Guul Kulmiye, guul Kulmiye, insha Allah bidmillaahi karin. 31-ka May waa inaynu codka u dareernaa.
Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Dhammaanteen waxaynu nahay hal cod baynu nahay, qof kastaba gaar buu taageero u leeyahy, laakiin dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Cuduudda iyo xoogga xildhibaanada ku soo baxaya waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa aniga igu sidkan waxa weeye Injineer Aadan Cismaan Xarbi, astaantiisuna waa mooto ama waa dhugdhugley, odaygana waa garanaysaa.
Anigu maanta wuxuun baan halkan ka caddaynayaa inanka Somaliland igula kaftanto, inankay Somaliland igu tiraahdo halkaa dhigteen iyadooynu raasasnahay, waxaan ka badheedhayaa taageeradiisa Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Waxaan leeyahay reer Berberow, xadaaraddii Berbera waxay ka muuqataa dumarkii oo ah dadka ugu badan oo codka bixiya. Berberi waxay suurtogelisay inay dumar badan ka sharaxan yihiin. Xusbiga Kulmiyana waa xusbiga keliya ee Berbera laba dumar ka soo sharaxay. Dumarka ma u hiilinaysaa reer Berberaay?
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo madashani ka hadlay waxa uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye Ee gobolka Saaxil u soo jeediyey inay soo saaraan musharaxiinta ka tartameysa xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Ma jiro musharax ka mida musharaxiinta Kulmiye oo dhacaya. Dhammaantood musharaxiintu waxay noqon doonaan xildhibaanno iyo xildhibaan sugayaal. Markaa waxaan jecelahay maalinta doorashada inaad si wanaagsan oo mug iyo miisaanle aada ugu soo baxdaan. Inkastoo taageeraysaan, wuxuu noqonayaa codkeennu nin kii wax ka beddeli lahaa guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan doonayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, runtii anigu waan ku kalsoonahay, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay saadaasha la bixiyeyna inuu xisbiga Kulmiye gobolkan uu ku guulaysan doono absolute majority ama saddex qaybood oo laba qaybood waa la saadaaliyey. Waxaanu jecelahay saadaasha inaad ka dhabaysaan oo aynu maalinta doorashada insha Allah ugu soo taagnaano.
Guud ahaanba jawiga magaalada Berbera ayaa u eekaa mid ay taageerayaasha xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ay la garab taagan yihiin musharaxiinta u loolamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo,